Allahu akbar, Allahu akbar. Saasay wax kasta u dhammaanayaan. Maantayta waatanaa suuratu Daaha baa dhammaanaysa, adiguna saasaad u dhammaanaysaa, cimrigaagu saasuu u dhammaanayaa. Saacad kasta malaku mowdkii baa kuu soo dhowaanaya, aakhira kuu soo dhowaanaysa. Alxamdulilaah inaan kitaabkii Ilaahay ku mashquulsannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan na fidnaynin oo uusan na baadiyeynin. Ilaahay hana sugo subxaanahu watacaala. Man acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Man acrada ay adbara, yacni alqur'aan, qofkii ka jeesta qur'aanka, falam yu'min bihi, aanan rumaynin, walam yatabichu, aanan raacinin, walam yafhamhu, aanan fahminin, walam yatadabbarhu, aan ku tadabburinin, can dikrii, dikrigayga, walam yaqra', aanan akhrinin, fa ina lahu, qofkaasi, maciishatan, nolol ayuu leeyahay, danka ay dayiqa, ciriiri ah. Cabdullaahi bni Mascuud, Abi Hureyra iyo Saciid binu Jubayr waxay ku fasireen waa cadaabulqabriga danka, ilaa ay iskhilaafaan maaragtay feerihiisu ciriiri baa looga dhigayaa. Cadaabulqabriga ayay ku fasireen. Walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa waa soo marnay, iyadana cadaabka lagu fasiray. Yaa aala fircawna ashadda alcadaab, iyadana waa cadaabulqabriga lagu fasiray. Marka Xasanulbasri wuxuu leeyahay waa qasliinka iyo zaquumka la siinahayo naarta. Cikrama wuxuu leeyahay waa xaaraamta uu dhexgelahayo qofka ka jeesta, xaaraan iyo dembiyo dhexgalaa. Qofka qur-aanka ka jeesta waaba cajiib hadalka Cikramo. Waxa weeye maantayta dadka qur-aanka kasii jeeda waad ogtihiin waxay ku mashquulsan yihiin musalsalaad iyo dembiyo iyo waxaan Alla raalli ka ahayn. Laa ilaaha ila Allah. Danka Saciid binu Jubayr wuxuu leeyahay qanaacadaaba laga siibaa qofkaasi, maba dhargiyaba. Wanaxshuruhu, waanu soo kulminaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, acmaa ay acma albasar ayuu Cabdullaahi bin Cabaas leeyahay, isagoo indhala oon waxba arkaynin. Acmaa can alxuja buu Mujaahid fasirayaa, xujadii iyo daliilkii iyo burhaantii iyo wuxuu ku badbaadi lahaay oo dhan waa laga indha tirahaya. Qaala wuxuu leeyahay rabbi, rabbigayow, lima xashartanii, maxaad iisoo kulmisay, acmaa, anigoo indhala, waqad kuntu, waxaan ahaa, basiiran, mid wax u jeeda. Qaala Allaahu, Alla wuxuu leeyahay, ay kamaa, sidii, kadaalika, sidaas ayaad, atadka, uga tagtay, ay kamaa atadka aayaatunaa, siday aayadaheennu kugu yimaadeen, fanasiitahaa oo fataraktahaa, aada uga tagtay, wa acrada canhaa, aada uga jeesatay, walam tatadabbar walam tatacalam walam tafham, aadan u fahminin, canhaa, aayadahaas. Wakadaalika, sidaasoo kale ayaan, alyowma, maantayta, tunsaa ay yutrakuka, lagaaga teghayaa, fi naari, naarta, tunsaa, lagu ilaawhayaa. Qataada wuxuu leeyahay nasuu min alkhayri, nasuu min alqur'aani, qur'aankii iyo khayrkiiba ilaaween, walam yansuu min alcadaabi, cadaabkii maysan ilaawinin. Wakadalika ay wakamaa jazaynaa min icraadi can alqur'aani, kadalika, sidaasoo kale sidaan maaragtay u jisayno oo u abaalmarino qofka qur-aanka ka jeesta ayaan kadalika, sidaasoo kale, najzii u abaalmaraynaa, man cidda asrafa, xadgudubta oo xadkii jaafta, walam yu'min, haddana aanan rumaynin, biaayaati rabbihi, aayadaha rabbi ku dhaqminin, rumaynin. Walacadaabu alaakhirati, cadaabta aakhira ayaa ashaddu daran, cadaabkaas qabriga lagu cadaabahayo ama adduunyada dhexdeeda, wa abqaa wa adwamu, ayadana daa'imnimo iyo joogtayn badan maarata cadaabka aakhiro iyo cadaabulqabriga kulli. Afalam yahdi lahum ay yatabayan lahum, war mooyaysan u kala caddaan kuwaan gaaladayo qur-aanka xaqa diidahayay, mooyaysan u kala caddaan kam inta ahlagnaa na halaagnay qablahum hortood min alquruuni, magaalooyin, yamshuuna, ayay soconayaan, ay yasiiruuna fii masaakinihim, guryahoodii intay soconayaan, ay diyaarihim wa manaasilihim.
Idaa saafaruu, markaas guryahooda ay dhex soconayaan. Ina fii daalika, arrinkaasi, la aayaatin, ayaday u tahay, liuli nuhaa, ay ladawil cuquuli, kuwa caqliga u saaxiibka ah bay aayado ku cibro qaata ay u tahay. Walowlaa, ay hallaa, haddii lala yahay, kalimatun, kelmad, sabaqad, hormartay, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka hormartay, wa ajalun, iyo ajal, musaman, oo la magacaabay, oo macnaha in dib loo dhiga ah maaragtay cadaabkoodu, taas haddii aysan horay aan loo qorinin oo aysan horay u jirinin, lakaana, wuxuu ahaan lahaa, lisaaman, mid joogteeya cadaabku, ay kamaa lazima alquruunu almaadiya, sidii ummadihii hore cadaabka loogu soo dedejiyey baa kuwaana loogu soo dedejin lahaa. Marka meesha ta'khiir iyo taqdiim baa la yidhaahdaa. Lakaana lisaaman gadaal bay jirtaa, wa ajalu musamaa baa kasoo horeysa. Marka si arinta loo adkeeyo oo xasri iyo koobid loogu sameeyo ayaa taqdiimkaasi taqdiirkaasi ta'khiirkaasi laga faa'iidaya. Fasbir, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay ku leeyihiin Nebi Maxamedo cay waa waran yahay, waa khaa'in, waa beenlow, waa trufo. Nebi Maxamed baa intaas lalahay sabir laleeyahay. Wasabbix, nasah, bixamdi rabbika, adigoo ku dheehaya xamdiga Rabbiga subxaanahu watacaala, qabla tuluuci shamsi, salaada subax, macnaha intaysan qoraxdu soo bixin, wa qabla guruubihaa, iyo salaada casar intaysan dhicinin, wa min aanaa'i lleyli, iyo hameenka saacadihiisa, saacaatuhaa wey saacadaha hameenka, waa salaada maqrib iyo cishaha bay leeyihi baa la leeyahay. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay waa hameenka awalkiisa, wa atraaf nahaarna waa maaragtay salaada duhur, oo saasaa loogu magacaabay. Waxaa kaloo la yidhahdaa min aanaa alleyli, hameenka saacadihiisa waxaa la yidhahdaa waa salaada cishaa loola jeedaa, wa atraaf annahaarina waa salaada duhur iyo salaada maqrib, saasaa loola jeedaa. Waqtiga saddexaadna waa ghuruubu shamsi, macnaha waqtigiisa marka la yiraahdo maarata waa atraaf annahaar, maalinta gelinkeeda hore iyo darafay minhu, darafu thalith, darafka saddexaad marka waa ghuruubu shamsi oo salaada maqrib loola jeedo. Lacallaka, waxaad mudan tahay, tardaa, inaad raalli ku noqotid thawaabka iyo ajarka lagu siinaya maalinta qiyaame iyo shafeecada weyn. Marka Kisaa'i iyo Abubakar Caasim ah waxay akhriyaan ta'da oo ay godaan, lacallaka turdaa, oo macnaheedu wuxuu noqonayaa tucdii, in lagu siiyo abaalmarin in lagu siiyo. Lacallaka tardaa waxay kaloo noqonaysaa inaad raalli ku noqotid shafeecada weyn marka lagu siiyo, sida walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa waduxaa oo kale. Marka walaalayaal, waxaan ka faa'iideynaa siratu waduur orna waa kusoo marnay, waad kusoo marteen tasbiixda in la badiyo subaxii iyo galabtii iyo dikriga Alle waaba la badiya. Dadaan ogahay galabtii oo dhan qur-aan iyo adkaar beebi ku jiraan. Walaa tamudanna, ha fiirinin, laa tandur, ha eegin, ha u taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa matacnaa, mid aan u raaxaynay, bihi, xaggiisa, aswaaja, noocyo, minhum, oo asnaaftaas ka mid ah iyo adduunyadaas, zahrata alxayaati dunyaa, dhaldhalaalka adduunyada yaa darteed, ay ziinatuhaa wa bahjatuhaa darteed. Zahratal waa la akhriyaa, Yacquub, Imaamu Yacquub ayaa akhriya. Linaftinahum, ay linajcala dalika fitnatan lahum. Linaftinahum ay linajcala, si aan uga yeelo, daalika, arrinkaas aan u siinay, fitnatan wa imtixaanan. Marka markii nimcada loo siyaadaba gaalnimada inay sii siyaadiyaan iyo qooqa iska dir. Haddii adiga oo caafimaad qaba Ilaahay uu caafimaad adduunyo iyo maal iyo lagu sii siiya, sii kibrin, istidraaj baa la yidhaahdaa.
Warisqu rabbika, risqiga Rabbiga ayaa khayrun, khayr badan oo ka khayr badan, mimaa uutuuh fi dunyaa, waxa adduunyada lagu siiyey Oo zahrat alxayaati dunyaa, dhaldhalaalka iyo nolosha adduunyada lagu siiyey si loogu fidneeyo, waxaa ka khayr badan risqiga Rabbiga oo jannada ah. Wa abqaa wa adwamu, oo joogta ah, oo joogtinimadeedu ay badan tahay, oo meel aan laga dhimanayn oo laga seexanaynin oo laga gaboobaynin oo laga tegaynin waa jannada weeye.
Wamur, amar, ahlaka, ehelkaaga, bisalaati, salaada, wastabir, ku sabir, calayha, salaada. Salaada sabir bay rabtaa dadka salaada fara. Marka wakaana ya'muru ahlahu bisalaati, salaada sabir bay rabtaa. Salaadu marka lagu sabro oo khushuucdeeda ay yeelato, salaad tanhaa cani alfaxshaai walmunkar bay reebaysaa. Laa nas'aluka risqaa, kugu kalifi mayno inaad addoommadayada cid ka mid ah aad risqi siisid weeye. Naxnu, annaga ayaa narsuquka, ku irsaaqayna. Waalcaaqibatu ay khaatimatu, khaatimada iyo ciribta dambe waxaa iska litaqwa, ay liahli taqwa, dadka ahli taqwada ah ahay. Cabdullaahi bin Cabaas markuu fasirahayo wuxuu leeyahay: aladiina sadaquuka wattabacuuka wattaquunii, kuwa ku rumeeyey oo ku raacay oo sunnadaada qabsaday, haddana aniga iga cabsaday, kuwaas baa iska leh. Marka dhibaata ku qabsado, waxaa la rabaa aayadahan akhri, salaada tuko. Maaragtay, nebiga waxaa ka sugan markii kaana idaa asaaba ahlahu daran amarahum bisalaa, salaada, war salaada uu ku cuuran jiray, aayadahan xataa wuu akhrin jiray. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa ya'tinaa. Waqaaluu ay yacni almushrikiina ayaa odhanaysa, lowlaa ya'tinaa ay hallaa ya'tinaa, may noo timaado, biaayatin, xujo, min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka ahaatay, xujo iyo maaragtay bayino, sidii nebiyadii hore oo kale uu imaan jirtay may noo timaado. Awalam ta'tihim, ormooysan u imaan, bayinatun, xujooyin moysan u imaan, bimaa shaygii fii suxufi aluulaa, suxuftii horreysay oo ummadihii horreysay ma waysan ugu imaanin, Towraad iyo Injiil iyo wixii la mid ahaa ma waysan ugu imaan? Oo markay u timid ma aysan rumayn, sooma? Markaasaan cadaabnay. Kuwii hore idinka horreeyeyba saasay ugu timid aayado inta loo soo diray, markaasay rumaynin. Walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablihi, haddii aanna halaagi lahayn cadaab min qablihi, ay intaanaan kuu soo dirin adiga, min qabli irsaali rusul weeye, wa inzaali alqur'aan, qur'aankan iyo rasuulka Maxamed intaanaan kuu soo dirin, qur'aankan kugu soo dejinin, haddaan cadaabi lahayn, gaalnimadoodii ku cadaabi lahayn, maxay odhan lahayn? Laqaaluu, waxay odhan lahaayeen, rabbanaa yaa rabbanaa, lowlaa ay hallaa arsalta lanaa, maxaad noogu soo diri weyday, rasuulan, rasuul xaqa noogu yeera, markuu xaqa noogu yeero, fanatabica, aan raacno, aayaatika, qur'aanka, min qabli, int ka horow, an nadilla wanakhzaa, intaanaan dulloobinin oo aanaan fadeexoobinin oo aanaan hooginin. Min qabli an nadilla, intaadanna dullayn oo cadaabka aadanna cadaabin weeye, oo aadanna hoojinin, Rabbiyow maxaad noogu soo dir weyda? Qul, waxaad tirahdaa Nabi Maxamedow, kullun, dhammaanteen, mutarabisun ay muntadirun, wuu sugayaa maaragtay musiibada sabanka iyo maaragtay cadaabka alluu sugahayaaye, fatarabasuu, suga, idinkuna ila suga. Dawaa'iru zamaan ayaa la yidhahdaa musiibada wareegta, musiibada sanadka ee wareegta. Fatarabasuu waa markay yidhaahdeen Maxamed waxaan sugaynaa sanadkaa dili doona, markay yidhaahdeen ilaan gabyaaga iyo ninka meelaha qalqayliya sanadkaa iska dila marka dambe, sooma? Marka fatarabasuu fantadiruu fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, man asxaabu siraati sawiyi, man asxaabu, cidda iyo dadka, asxaabu, dadka, siraati sawiyi, jidka toosan, iyo waman ihtadaa, cidda ku hadaagtay. Man asxaabu siraati sawiyi ay almustaqiim, dadka jidka toosan haya, waman ihtadaa, iyo cidda Hanuuntay oo baadida ka hanuuntay, annaga iyo adinku waan ogaan doonaa. Wallaahu aclam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa la rabaa markaan oo kale xamdiga inaad badisid, shukriga. Wallaahi haddaad Ilaahay ku xamdisaan kitaabka Alle iyo diinta Alle, waad baran doontaa insha Allahu tacaala. Ku xamdi, sujuud shukri, sujuud maaragtay, ku farax Ilaahay inuu intaas kuu sahlay. Awooddaada kumaadan keenin inaad Qur-aanka Alle akhrisid ee waxay ku timid jacayl Alla kula jecel yahay. Annagana noo soo duceeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.